Xaaskaaga hadday caroota ha ka daba caroonin, deji, ka aamus, u qusul, kadib si tartiib arrinta u xalli. Xaaskaaga ugu yeer magacyada kay jeceshahay.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii afaraad oo ahayd weyga ugu fiican ama waddada ugu fiican ee ninka iyo xaaskiisa ku wada dhaqmi lahaayeen. Si kale haddaan u dhigno, ninka siduu xaaskiisa qalbigeeda ku qabsan lahaa, gabadhana sidey ninkeeda qalbigeeda ay ku kasban lahayd. Waxaan kasoo sheekeynay saddex xalaqo. Xalaqada koowaad waxaan sheegnay toddoba arrin oo gabadha hadday samaysa ninkeeda qalbigeeda qabsanayso. Xalaqada labaad waxaan sheegnay shan arrin oo ninka hadduu sameeyo xaaskiisa ay jeclaanayso. Xalaqada saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay shan arrin oo gabadha hadday iska ilaaliso ay ninkeeda uu aada u jeclaanayo ama ay samayso. Maantana waa xalaqada afraad, waxaan sheegnay shan arrin oo hadduu ninka sameeyo xaaskiisa ay jeclaanayso, ay markasta xasuusanayso, ay u duceynayso, aysan hilmaameynin, wax walbana ay u samaynayso. Maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay xaaskaaga inaa mar walba mashaacirteeda, feelingkeeda, duruufaheeda inaa ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Gabadhaada waxaa laga yaaba sometimes iyadana ka baxda iyadoo fiican, iyadoo si kalena usoo noqotaa laga yaabaa. Gabadha iyo ragga waa dumarkii ragga way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dowladii bishiin u yimid inay walac tahay, inuu ilmo ku buuqaa laga yaaba. Haddaa aragti inay si kala tahay, hala tirsanin. Waxaa loo baahan yahay inaa u qusushid. Dhib kastoo jiro waxaa loo baahan yahay inaad dejisid. Hadday caraysan tahay hala tirsanin. In caza akhuuka fahun. Hadday isbadda, ciil isbaddo, u deji, u aamus, u qusul. Markay degto kadib u sheeg, waxaa tiri: "Walaali, arrintaasaa samaysay, kaama filanaynin, saan iyo saanayneed." Hana ka laba labaynin. Haddaa ka garan daranteed xaaskaaga inaad raaligelisid, ha ka laba labaynin. Ceeb ma ahan, waa sharaf waaye. Tan labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye, idaa dakhalta ilaa beytika, haddaa guriga soo geshid oo aragtid xaaskaaga inay wax u baahan tahay, garab istaag, caawi. Inaa caawi sidaa loo baahan yahay oo garabkeeda istaagtid, wax haddii u baahan tahay la qabatid ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad lagaga baahan yahay waxaa waaye, naadiha biaxabi alasmaa. Waxaa ugu yeertaa magacya kan ugu fiican ee u jeceshay ugu yeer. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha la dhihi jiray, muxuu dhihi jiray mataqaana? Yaa Caa'ish. Wuu dalacayn jiray, dalac uu samayn jiray. Xaaskaaga waa loo baahan yahay magac macaan inaa ugu yeertid. Maxay jeceshahay? Ummo hebel may jeceshahay? Xabiibtii may jeceshahay? Heble may jeceshahay? Inay hebel may jeceshahay? Adigaa loo baahay marka inaad taqaanid xaaskaa magacay jeceshahay inaa ugu yeertid ayaa lagaaga baahan yahay. Tan afraad ayaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay waxaa waaye iyadana oo aada muhiimku ah, haddii howl badan kuu qabato, gurigii hagaagsan, qada fiican oo kuusoo diyaariso, maantana ay shaqaynaysay, meeshan ka dhunka, waxaa tiraa: "Jazaaka Allah khayr, adaanba kuugu deganahaybo, adiga la-aantaada I was nothing, waxba ma aheenbo," inaad tiraahid. Leen culeyskay kuu qabatay iyo dhibkay kuu qabatay aaga mahad celi. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Qofkiina hadduu khayr idiin sameeyo, fakaafi'uuh, u abaalguda. Haddaa waysaan waxa u abaalgudaana, faquluu lahu jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr," inaa u tiraahid ayaa loo baahan yahay. Tan shanaad loogaaga baahan yahay waxaa waaye, shajicha calaa xuduur. Waxaa ku encourage garaysaa ama ku baraarujisaa ama ku xoojisaa inay tagto meelaha wax laga faa'iidaysto. Muxaadara hadday jirto, cilmi hadduu jiro, Qur-aan laga baranayo, ku tashjiici inaad bartid. Shantan arrin haddaad samaysid, xaaskaaga qalbigeeda waa qabsanaysaa, wayna ku jeclaanaysaa, wayna ku ixtiraamaysaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa guryaheena inuu ka dhigo guryo khayrka lagu amro, xumaantana laga reebo, guryo lagu daydo inuu naga dhigo, guryahaasoo marka guryaha dadka caruurta wanaagsan soo saaraya. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.